Haddaba waxyaabaha muhiimka ee safarkiisaasi laga dheehan karo iyo weliba ujeeddada safarkiisii ugu horreeyey uu ku doortay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan waxaan khadka telefonka kula xidhiidhay oon ka waraystay Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalka Itoobiya, sidoo kalena ah agaasimaha fulinta ee dalladda Ambaqaad Foundation Think Tank ee dalka Somaliland. Maxamed Sheekh Ibraahim hadda ayuu khadka si toosa ugu sugan yahay. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey maxay tahay ujeeddada safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku timid magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sideese ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ra-iisul wasaaraha?
Safarka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Jigjiga maanta waxay tilmaamaysaa ahamiyadda isu soo taraysa ee ay leedahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku leedahay guud ahaan siyaasadda federaalka Itoobiya iyo miisaanka ay ku leedahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Madaxda cusub had iyo jeer waxay mudnaan siiyaan wixii waddankaa masiiri u ah ama lama huraan u ah. In ay noqoto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya goobta koowaad ee shaqo ee uu ka ugu wambabaxo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaamaysaa miisaanka ay leedahay dowlad deegaanku. Waddanka Itoobiya waxaa xukuma oo taladiisa haya isbahaysiga EPRDF ama Ihaariga Amxaariga lagu yidhaahdo oo ka kooban xisbiyada ka taliya afarta degaan ee Tigreega, Amxaarada, Oromada iyo Isutaga Koonfurta. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay u mudan tahay oy hogaamiye u tahay shanta kilil ee kale ee ay sagaalka ku noqonayaan dowlad deegaanada Itoobiya. Kaalinta isu soo taraysa iyo ahmiyadda siyaasadeed, hoggaanka siyaasadeed ee dhalinyarada ee cusub ee ka midho dhaliyey nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale iyo dowladnimada taabagalka ee ka jirta dowlad deegaanka ee uu hormoodka ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaan filayaa inay sababtay in ay yeelato kaalinta hogaamineed mudnaantaana uu siiyo prime ministerku.
Waa tahay Maxamed, maxaa la odhan karaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waa uu ku doortay safarkiisii ugu horreeyey inuu ku tago ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dhowaanun ahayd markii xilka si rasmiya loogu dhaariyey?
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dhaqanka magannimada ama dhaqanka dhowrtada. Soomaalida Itoobiya intii ka horreysay dhalashadii federaalka iyo guushii laga gaaray dergiga kaalin kumayna lahayn siyaasadda Itoobiya, jihaynteeda iyo nolol maalmeedkooda xataa kuma xidhnayn. Intii uu dhismay federationka Itoobiya 1995-kii oon xubin ka ahaa golihii ugu horreeyey ee taabageliyey federaalka, way isi soo taraysay kaalinta ay Soomaalidu ku leedahay. Kacaaku fara badan baa jiray, laakiin Ilaahay mahadi maanta waxaa la joogaa heer aan odhan karayo afarta dowlad degaan ee ubucda waa Itoobiya ee ay ka taliyaan ururada ay ka kooban yahay isbahaysiga EPRDF. Maanta waxaa shan ku ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta kaalin hormood ayay ku leedahay jihaynta iyo sargoynta iyo maaragtay curinta qaabka loo wada joogayo iyo sida loo noolaanayo, ilaalinta federationka, iska caabinta fikradaha qoomiga cidhiidhiga. Waxaana la hubaa taasi inayna dhacdeen haddii aan la soo marin kacaakufkii hore, laakiin 10kii sano ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa u hana qaaday hoggaan siyaasadeed oo cusub oo rag fara badan oo ka muuqdaan oo ugu mudan yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Axmed, muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa jirtay mushkilado iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo u dhexaysay bulshada Soomaalida iyo weliba qoomiyadda Oromada. Maxaa la odhan karaa safarka ra-iisul wasaaruhu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa ay ka bedeli kartaa colaadihii u dhexeeyey qoomiyadda Oromada iyo weliba Soomaalida?
Qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada wax gaaroo ka dhexeeyey ma jirin. Qoomiyadnimo cidhiidhiyoon yaa loo soo dhex maray dad makasa Oromana oo qoomiyadda Oromada u dhashay baan leeyahay iyo kuwa u dhashay qoomiyadda Amxaarada. Labadaa degaan iyo ubucda Itoobiya magaalada Addis Ababa ah yaa waxaa ka socday kacdoonno ku salaysan aragti cidhiidhiyoon oo qowmiyadeed. Dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Tigreega, Tacafarta, saddexdaa mooyaane macalka koonfurta ee ay Ihaari ka taliso qas baa ka taagnaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ahayd meeshii iyadoo dadka Soomaalida lagu laayay deegaanada kale aan qofna lagu taabanin, Dowladnimada taamka ah iyo nabadgelyada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya yaa mudnaanta siinaysa inuu prime ministerku ku yimaada halkan. Waa meel aan cid waxba lagu yeelin, waa meel sharcigu sarreeyo, waa meel loo hoggaansan yahay dastuurka, ku dayasho mudan. Waxaana u malaynayaa prime ministerku inuu la jeeday inuu fariin u diro dad qowmiyadaha kale iyo kililada kale oo meeshii dadka lagu badbaadiyey ee in isirnacaybka iyo isirdilka aan midna laga samaynin inuu yimaado. Waxay ahayd baan umalaynayaa fariin loo baahnaa.
Waayahay Maxamed Sheekh Ibraahim, sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Somaliland, maxay ka filan karaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya ee Doctor Abiy Axmed, maadaama oo cilaaqaad siyaasadeed iyo weliba qaar dhaqaalaba ay waddanka Somaliland iyo Etoobiya ay kala dhex mareen, sidoo kalena ay tahay waddamada jaarka la ah dalka Etoobiya?
Doctor Abiy Axmed waa ficlii saddexaad ama waa generationkii saddexaad ee hoggaanka Etoobiya la wareegay intii federationka la dhisay. Mudane Meles Zenawi oo yani gundhiga u dhigay federationkan Etoobiya aragtiduu ka qabay u malay maayo la dhaqanka dowladaha jaarka ah, gaar ahaan weliba Somaliland, in wax isbedeli ku dhacayo u malay maayo. Waxaan filayaa inay sii taabagelin doonaan, ay sii hirgelin doonaan iskaashiga amni iyo dhaqaale iyo dhaqan iyo bulsho ee ka dhexeeya geyga Soomaalida guud ahaan, marka laga reebo dowlad deegaanka ka tirsan dowladda Etoobiya iyo inta kale. Somalilandna waxay ka fili kartaa, waan filaya, ra-iisul wasaaraha cusub iskaashi xoog leh. Waraysiyo laga qaaday oo dhegaystay hadda ka hor intuuna xilka qabanin, waxaan ka dareemay inuu yahay nin ku baraarugsan ahmiyadda ay Somaliland leedahay, meeshay ku taallo iyo muhiimadda u leedahay horumarka dhaqaale, kobaca maaragtay iyo isdhexgalka bulshooyinka kala duwan.
Waayahay Maxamed, dhowaan un bay ahayd markii si rasmiya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya loogu dheeriyey xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi. Bal markaynu si kooban uga hadalno, waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, muxuuse uga dhigan yahay dalka Etoobiya?
Haddaan erey Soomaaliya kooban ku koobo, Abiy Axmed waa nin toban tolaalo ah. Toban tolaalo macnaheedu waxa weeye waa nin qowmiyadaha iyo diimaha kala duwan ee Etoobiya ka jira mid walba iskeed la odhan karayo waxba ugu filan yahay. Waa ninay ku kulmaan ama ay ku milmaan qowmiyadaha Etoobiya, kuwa isaga uu kasoo jeeda xagga aabbaha, kuwa uu kasoo jeeda xagga hooye ay xaaskiisu tahay. Isdhexgalka diimaha xataa way ka dhex muuqataa shaksiyadiisa. Marka waxaan filayaa inuu noqon karayo qof dadka kulmiya. Waxaana odhan karaa waa midkii halgankii Ihaadig iyo isdhexgalkii qowmiyadihii ay matelaysay wixii ka dhashay weeyaan u malaynaya.
Waayahay Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde, ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, dhowaan u bahayd markii dalka Etoobiya lagu soo rogay xaalad deg dega, bal warkan sidee bay tahay xaaladda dalka Etoobiya, inagoo si guud uga hadlayna ee xaaladda guud ee waddankaasi Etoobiya?
Etoobiya xaaladeedu hadda way degan tahay, waddo cusub bay qaaday. Wixii dhibku ka jiray waxay ahaayeen labada degaan ee qoomiyadda Oromo, qoomiyadda Amxaarada iyo hubuucda Etoobiya. Koonfurta xataa saameyn bay ku lahayd. Dowlad deegaanka Soomaalida waa ku celceliyay maanta, waxaa ka taabagashay dowladnimo taama, meel aan cid waxba lagu yeelin bay ahayd, meel sharcigu sarreeyay ahayd, meel aan cidna isir ahaan loo yeelyeelin bay ahayd. Waxaan filayaa in loo soo noqon doono tubtii horumarka ee ay Etoobiya ku hogaaminaysay dowladaha Africa xagga kobaca dhaqaalaha, loona jeesan doono in laga faa'iidaysto khaladaadkii la galay, laysna saxo. Ihaadig baa bilowday, iyadaa qiratay inay khaladaad gashay Ihaadig, khaladaadkeediina way saxaysaa. Urur weliba goonidiisu usoo shiray, wuu isa soo saxay. Qowmiyadda Soomaalida iyo xisbiga hogaaminaya madaxweynaheeduna waxaan filayaa markii horeba turxaan fara badan oo furta loogu fiiqo oo iyaga lagu tilmaamayay inayna jirin ee iyagu halkii kala tijaan qaadi doonaan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo khadka si toosa inooga soo warramayay magaalada Jigjiga, isagoo aan ka wareysanaya waxyaabaha muhiimka iyo weliba ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.